Xabaalaha Rawdatu ee magaalada Burco waxaa maanta lagu aasay oo hoygiisii xaqaa tegey Doctor Cabdi Caagane, oo dadka qaar u yaqaanaan Cabdidheere, Allaha u naxariistee. Marxuumkan ayaa ahaa doctor qaliinka, waxaana halkan isugu yimid mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo dhammaantoodba u diray tacsi.
Ilahay waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf Doctor Cabdi. Addoon wanaagsan buu ahaa, dadkii dadka u adeegayay buu ahaa. Khayrunaasi anfacahum buu rasuulku yidhi. Marka Ilahay waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf.
Maanta waxaanu joognaa xabaashii walaalkeen Doctor Cabdidheere. Doctor Cabdidheere wuxuu ahaa nin afkiisa iyo aadinkiisaba laga ammaan helay. Wuxuu ahaa nin bulshadiisa u adeegaya. Geeri kadisaa ku timid. Ilaahay waxaanu leenahay qabriga ha u nuuro.
Maanta waxaanu joognaa xabaashii Doctor Cabdi Maxamed Cabdi Cali Nuur, oo doctoorka qalliinka u qaabilsanaa gobolka Togdheer. Doctoor aad iyo aad gacantiisa u barakaysan tahay, dad badanna oo dhibaataysan Ilaahay ku guuleeyey. Doctoorku wuxuu ku dhashay Burco, iskuulku ka galay, jaamacadduu ka galay, in badan wuxuu ka shaqaynayey shaqadiisii ugu horeysay cusbitaalka Hargeysa. Nin aad iyo aad wacan buu ahaa. Wuxuu ka tegey 10 carruura, shan wiil iyo shan hablood. Ilaahay waxaan u weydiinayaa in Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo, dhammaanteenna samir yeeman inaga siiyo, insha Allahu bismillahi kariim.
Runtii waxa weeyaan waa cibro. Doctor Cabdidheere waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janna ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burcana, uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Saaxiib dhow baanu hayn, abtigey buu ahaa. Inankaa hooyadii wuxuu ahaa qof dhibirsan oo dadka u tabaruca, isagaa badbaadiyey inankaygaa. Dadka dhaqaale kuma xidhi jirin marka uu qalayo.
Dhakhtar weyn runtii Cabdidheere oo ahaa nin dhakhtara oo magaalada ku suntanaa. Wuxuu ahaa nin afgaaban, waxaa nin shaqadiisa ku ammaanan dhakhtarnimada, bulshadana u adeega, wax badan oo wanaaga ama khayriyaana u fala, sida anuguna u aqaanay.
Takhasus ahaa, oday ahaa, nin weyn ahaa. Ilaahay u naxariisto. Gobolkao dhan baa tegi doona. Ilaahay maanta jecel buu noqday. Ilaahay u naxariisto, dadkuu ka tegana sabriya imaan Allah ka siiyo.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto Doctor Cabdi Maxamed Cabdi Cabdidheere. Doctor in badan soo shaqeeyey oo dadkiisa u soo shaqeeyey oo gobolkiisa u soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in markhaatiyaasha faraha badan oo soo ururay ay ergo u noqdaan. Ilaahay baan ergo uga nahay inuu dambi dhaafo, u naxariisto, oo uu annagana shafeecada iyo ergadaba Ilaahay naga aqbalo. Waxaan u tacsiyadeynayaa qoyskiisii gaarka ahaa.
Ku geeriyooday magaalada Burco. Ilaahay naxariistiisa naan weydiinaa, samir iyo iimaana qoyskiisii iyo guud ahaan gobolka Togdheer iyo Somaliland waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Dhammaan waxaan uga tacsiyadeynayaa bulshada gobolka Togdheer, samir iyo iimaan baan leeyahay. Doctoorka qaaliga inaga baxay maanta, Alla yaa raxman raaximiin baan leenahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa doctoorka naxariistii janno inuu ka waraabiyo, samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan gobolka Togdheer iyo ehelka oo dhan. Nin qiimo badan buu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Kulley waa laga sheekiyey wanaaggiisii. Doctor qiimo badan buu ahaa oo gobolka Togdheer ka baxay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, maanta ducuu inooga baahan yahay. Shalayta wuu shaqaynayo, wuxuu joogay cisbitaalkiisa. Waxaa layna tusaya qiimo darrada adduunyada ay leedahay ee aanay macna ku fadhiyin. Waxayna wadnayo adduunyada qiimaheedu waa noocaas. Waxay kusoo gabagaboobaysaa in yar maarata, in yaroo waqti koobana bay kusoo gabagaboobaysaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Doctor Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere, waan joogno maanta aaskiisii, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo marti la jecel yahay.
Waxaynu ugu ducaynaynaa un isaga in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay muxuu ahaa xasanaadkiisa ka badiyo xumaantiisii, in Ilaahay qabriga u ballaariyo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Qoyskiisii iyo carruurtiisii waan ka tacsidaynaya Dr. Cabdidheere. Cabdidheere bulshada reer Burco wax badan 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 qof geliyey buu ahaa.
Waxaan maanta halkan ku sugannahay xabaalihii cusbaa ee Burco. Waxaanu halkan maanta meydkiisii ku soo gelbinay, Allah u naxariistay, dhakhtarkii weynaa ee Burco ee reer Togdheer, Cabdi Caagane, oo runtii ahaa dhakhtar weyn oo gobolkan uu lahaa.
Marka waxaan halkan uga dirayaa geeri degdegaa ku timeeya inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo eheladii iyo reer Somaliland iyo reer Burco iyo reer Togdheerba.
Doctor Cabdidheere, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatilfirdows alaclaa ugu bishaareeyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaska Doctor Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere oo Mowtulqafle ku dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo.
Cabdi Maxamed Cabdi Cali oo ahaa dhakhtar qalliinka gobolka Togdheer, Ilahay waxaan ka barya naxariis waasaca Ilaahay siiyo, intii uu wanaag sameeyeen Ilaahay ku abaaliyo.
Maxamed Siciid Gaxnib, telefishinka On Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.